May walaal, xaqa ka gaabsan mayno. Maha sheekadu madaxweyne iyo ashkhaas magaca, laakiin waxaanan ka gaabsanayn inaynu wanaagga farno, xumaanta reebno. Waxa weeye, haa, way jirtaa in yacni maxkamad cusub oo aanay dadku ogeyna lagu furay.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sanno ah ku xidhnaa xabsiyada Somaliland ayaa maanta dib xorriyaddiisa u helay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo markii uu xabsiga weyn ee Hargeysa ka soo baxay warbaahinta la hadlay, waxa uu ka hadlay marxaladihii uu soo maray xabsigiisa iyo xukunkiisuba. Coldoon waxa uu sheegay inaanu garan karahaynin sabab loo daliishaday xukunka ku dhacay, waxaana uu sidoo kale sheegay in lagu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejinin. Cabdimaalik Coldoon waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshe uu sheegay in lagula damacsanaa in xukun kale lagu rido isagoo ku jira xabsiga weyn ee Hargeysa.
Waxaan halkan ka jeedinayaa ereygayga ku saabsan soo bixista aan saaka ka soo baxay xabsiga. Saddex qodob ayaan u qaybinayaa ereygaygan. Midi waa mahadnaq, midna waxa weeye waxay ku saabsan tahay jeelka sidaan ku galay bilow ilaa dhammaad, arrimaha jeelka la xidhiidha. Qodobka u dambeeyaana waxa uu ka hadlayaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo nala ku xukumay oo la yidhahdo xeerka ciqaabta guud. Haddii aan ku bilaabo mahadnaqa, Allah baan u mahadnaqayaa. Ilaaha mahadoo dhan ay isagu iska leeyahay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha khayrka ii qadaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha qadaray inaan jeelka galo ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay, Ilaaha og waxa ii khayrka ah ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha maanta i soo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha muslimka iga dhigay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahaasoo aan ka baryayo inuu aakhiro iyo adduunba ii naxariisto, isagaa mahad oo dhan iska leh. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka falaka alxamd walaka ashukr laa shariika lak. Dadkaan u mahadnaqayo waxaa ka mid ah hooyaday oo inala joogta, halkaasay taagan tahay. Hooyo, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Jazaaki Allahu cannii khayran. Ilaahay khayr ha iga ka abaalmariyo. Waqadaa, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waxaan ka baryaya hooyaday inuu naxariisto, dembigeeda dhaafo, raalli ka noqdo aakhiro. Way garab taagnayd intii aan xidhnaa ilaa yaraantii, waxa weeye saasay garab taagnayd ilaa anigoo hadda intaa jirana way garab taagnayd. Waxa weeye Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Werwer buu ku hayay xadhiggaygu, laakiin maanta waxa weeye way faraxsan tahay, waana ila joogtaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale xaaskayga oo iyaduna in badan soo dhabar adeegtay. Iyadana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaadii garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa qof kadib ehelkayga dhammaantood oo aan kala soc lahayn, xigtadayda dhammaantood aan kala soc lahayn, oo mid walbaaba kaalin uu ku lahaa. Munaasabadda ka gayoon mayno haddaan magacyadooda dadka tiriyo, laakiin waxa weeye ehelka iyo xigtada garabkayga ahaa ee mahadnaqaygu leh waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa u dambeeya waxa weye waa mahadnaq guud. Qof walba meeshuu doono ha joogo, kaalintuu doono, waxuu doono ha ii qabto, ee mahadnaqaygu leh ee macruufka ii sameeyey waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu arrinkaa ay qabteen Ilaahay khayr inuu ku abaalmariyo. Waxa weeye inaan ogahay iyo inaan ogeynba waan u mahadnaqayaa. Kadib waxaan u gudagelayaa xadhigaygii siduu ku bilaabmay. Intaan laysoo xidhin, walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta aynugu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagarur walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray.
Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leennahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inugu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Anoo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda Barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay Muuse Biixi oo shabakadda Abaarso iyo dugsiga Abaarsaba ammaanay oo taageeray. Waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay. Waxay ahayd markaa uu hadlay taariikhdu 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Aniguna maalin kadib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay. Waxaan idhi, madaxweyne, adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay, marka meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay. Sidaasaan idhi, waxay u baahan tahay meeshaasi cid yacni muxuu ahaayey soo hubisa waxay muxuu ahaayey qabanayso. Waxaad ogaan kartid maaha. Waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabaya arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin baan idhi. Sababtoo ah hooye gaalka Ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yacni wanaag u wadin. Anigu waxaan idhi, war lacagtan ay bixinayaan dan bay naga leeyihiin, ha layska hubiyo oo ubadkeenna inay u dhigayaan ha la hubiyo, bas meeshaa ha la hubiyo, ha lala socdo un baan idhi. Nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa, waanay duuban tahay. Maalin kadib markii ay taariikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey. Inta Burco layga soo kaxeeyey, Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu noqonayaa dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya, waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahaa wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina lala rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahaa dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, iyo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum Walaa yuxibbuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraalba waanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ plusta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaannu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan berii ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxaa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayey ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelkii. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Adigu 3 bilood iyo dheeraad kadib maxkamad labaad oo rafcaankaabaa lay bilaabay oo ambiil baa layga qaatay, anigu ma qaadan. Markii ambiilka laga qaatay, maxkamaddii waxay soo saartay go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in 2 sanno laygu xukumo iyo 3 milyan oo lacaga. Hadda wax cusub oo yacni ka duwan, caddaymo cusubna qoladii hore may keenin. Aniguna wax cusub kuma daran, intii hore umaan sheegay. Iyaguna wax cusub may keenin, laakiin haddana 2 sanno ayaa laygu xukumay. Waxaan biila kaman qaadan anigu, sababtoo ah yacni waxaa weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo. Waxaan biila kama qaadan. Marka waxaan go'aansaday inaan labadii sano dhammaysto, 3da milyan ee lay saarana iska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka. Qodobka saddexaad ee walaalayaal, marka intaa waxaan kaga baxayaa xadhigayga horta saas u ahaa. Sababtaan idinku warramaya waxa weeye aniga fursad layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan, ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yacni muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta.
Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaas waxay caddaynaysaa sababta uu Qur'aanku u soo degey. Wuxuu Qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay, waanu idinkana waanu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukum jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya jawaabtu. Istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Annuur, Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli wa atacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa isku xukunka kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan: wayaquuluuna aamanna billaahi wabirasuuli wa atacnaa. Alla iyo rasuulkiisa waanu rumaynay, waananu adeecno, amarkiisaanu qaadanay. Kadibna waabay jeesanayaanoo way ka hor imanayaan, way ku gacan saydhayaan. Waa koox ka mida muslimiinta oo munaafiqiina ku gacan saydhaya markay kadib intaa yidhaahdaan. Ilaahay kuwaa muxuu ahaye gacan saydhay wuxuu yidhi kuwaasi mu'miniin maaha, kuwa wax diiday. Sifadoodu waa maxay? Sifadoodu waxa weeye marka kitaabka Alle loogu yeedho way diidaan. Wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo, si uu dhexdooda u xukumo, waxa weeye way diidayaan, way ka jeesanayaan. Marka walaalayaal, dad islaama ayaynu nahay. Anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo shacabka guud ahaan. Arrinka aan u soo jeedinayaa, Cabdimaalig baa xabsi ka soo baxay, iska ilaawa. Laakiin Cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa: war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu qadiyaddaydu waxaa laga dhigay inaanu ishaysanno meel iskuul ishaysanno. War iskuul isma haysanno, ashkhaas gaara isma haysanno. Ee marka la maxkamadaynayo qofka, marka la maxkamadaynaya ayaa laga dhigaa inuu dad is hayaan. Anigu waxaan qabaa xadhigaygu wuxuu salka ku hayaa waxa aan ka hadlayo, xaqa aan sheegayo. Cid walboo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay ama waa la dilaa ama waa la xidhaa ama waa la fogeeyaa, waa la eriyaa. Marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga ii gaara. Waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidday dhegaysanaysaba, walaalayaal, waxa weeye Nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulinno. Yacni mid kastaba derajadiisa, gacan ha noqoto, af ha noqoto, qalbi ha noqoto, mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo. Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba, Jonathan Snar, wuu islaamay. Warkaasi jeelku iigu soo gaadhay. Arrinkaa waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu nebigu sala Allah alay wasalam Ku yidhi saxaabi ka mid a saxaabadiisa inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaaliya. Marka inuu muxuu hayay sababtu ku islaamay ma garanayo, ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas uu islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa, maadaama qofkii muslim noqday waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa. Sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaasi waa shabakadda Abaarse, ha laga arko. Waxa weeye haa, way jirtaa in yani maxkamad cusub oo aanay dadku ogeyna lagu furay xabsiga dhexe. Ramadaantii waad ogeydeenoo yani wixii ka dhacay waad ogeydeen. Weriyaal halkan la joogana waxa weeye waa lagu xidha, way noogu yimaadeen meesha. Marka waxa weeye arrinkii ayuunbaa muxuu ahayey maxaaniga iyo maxaabiis kale nala ku eedeeyey. Maxkamad baa socotay 2 bilood iyo dheeraad. Maxkamaddii waxa weeye go'aan bay soo saartay. Xeer ilaalinta ka hor anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay xeer ilaalintu ku weyday eedda ayaan ka mid ahaa oo ay igala noqotay. Waxa weeye waxay tidhi Cabdimaalik isaga iyo rag kale kuma jiraan, bale waxaaban ahaaba anigu. Waxa weeye way ogyihiin, madax badan baa meesha nagu soo booqatay, taliyayaal badan baa nagu soo booqday. Waxaan ka mid ahaa raggii maxaabiista dejinayey, xaaladda muxuu ahaa dejinayaan ka mid ahaa. Saaxiibo badan oo wariyaala iyaguna way ogyihiin warkaas. Markaas sabab laygu soo darayba siyaasi baan u fahmay, laakiin Ilaahay markii dambe uu naga badbaadiyo. Waxa weeye maxkamaddu 2 bilood iyo meelahaas inoo socotay, waa layga saaray aniga iyo rag kale. Waxaa la yidhi caddayn kuma haysano Cabdimaalik iyo raggaas. Rag kalena maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay, yani muxuu ahaa waxa weeye markaa xukun bay ka soo saartay. Waxa weeye waa la sii daayey intoodii badnaa. Mid unbaa muxuu ahay maqana ahaayo hore u sii baxay ayuunbaa muxuu ahay ay maxkamaddu 3 sano ku xukuntay. Marka taasi way dhacday, arrinkaasaa dhacay. May walaal, xaqa ka gaabsan mayno. Maha sheekadu madaxweyne iyo ashkhaas magaca, laakiin waxaanan ka gaabsanayn inaynu wanaagga farno, xumaanta reebno. Xaqa laga bixi maayo ilaa la dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa intaad ka dhimaysa xaqa muxuu Ilaahay caabud. Caabudaadda Ilaahayna waxa weeye sheegista xaqa. Wax culaysa ma jiraan, culaysa ma jiraan, laakiin qoysku waxay jecel yihiin iyo xorriyaddeeday jecel yihiin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.